Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidankii Farmaajo ka amar qaadanayay oo laga saaraya xarunta ciidanka cirka Afisyoone ee garoonka diyaaradaha, Jenaraal Xijaar oo mar kale la xakameeyey awoodiisa, cidda go-aanadaas qaadatay iyo sababta ka dambeysa. Lacagtii ugu badnayd ayaa lagu kala iibsanayaa islamarkaana lagu hakinaya murashaxnimadooda 39 xubnood oo isku diiwaan geliyey inay ka qayb galaan loolanka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada dhacaysa 15-ka Mey, galaangalka Muqdisho ka bilowday iyo cidda markaana doonaysa in la yareeyo tirada murashaxiinta. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay ayaa la helay rajadiisa ku aadan doorashada soo socota inuu guul kasoo hooyo. Laba arrimood ayuu miiska soo saaray oo aan marnaba guuldarro u horseedaynin: Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh oo ku kala tegay hal arrin kadib markii ay ka wada hadleen arrimaha doorashada, isfahandarrada labada dhinac muddada ka dhexaysay iyo xalka sida loogu raadinayo. Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed oo dib u soo celinaya xiriirkoodii, heshiiska la wada gelayo iyo malaayiinta dollar ee ku kacaysa wadaxaajoodka labada dhinac. Rooble iyo Axmed Madoobe waxa ay dejiyeen shax isbahaysi, waxa ayna dhisayaan murashax cusub oo la ogaaday halka uu kasoo jeeday iyo dalka xiriirka uu la leeyahay. Intaa daawateen daawadayaal waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee arrimaha siyaasadda. Daawade, haddii aad nagu cusubtaana subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Aana ku bilowna ciidankii ka amar qaadanayay madaxtooyada islamarkaana hoos imaanayay taliska madaxweyne Farmaajo amarada siiyo ayaa lagu amray in guud ahaanba ay si kumeel gaar ah uga baxaan xarunta ciidanka cirka Afisyoone ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale mar kale la xakameeyey awoodda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, kaas oo mar kale awooddiisa la sheegay islamarkaana la cayimay inta ay ku kooban tahay. Habraac cusub oo xagga amniga islamarkaana lagu ta'kiidinayo habraacyadii horey ay u soo saareen guddiga doorashada ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ay tahay tani mid hoos u dhigaysa islamarkaana xakameyneysa awoodda uu leeyahay taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inuu yahay qabanqaabiyaha amniga guud ee doorashada, waxaase ay ahayd arrinta hoos awooddiisa u dhigtay in ciidamadu ay yihiin kuwo si gaar ah ula shaqeynaya oo kaliya ciidanka ATMIS ee Sector 1 oo Kenyaati u badan. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in 24 askari oo aan hubaysnayn oo kaliya ay ka shaqeyn doonaan gudaha, halka ciidanka booliiska, ciidanka militariga iyo nabad sugiddana lagu amray in ay ka shaqeeyaan magaalada qeybaheeda kale iyo banaanka magaalada si ay uga hortagaan weerarada argagixiso iyo iskudayada kale ee lagu carqaladeynayo amniga. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee fadhiisinka ku lahaa teendhada Afisyoone ayaa lagu wargeliyey in si kumeel gaar ah ay uga baxaan xaruntaasi inta lagu guda jiro doorashada, taas oo ah mid lagu xoojinayo sida la tilmaamay amniga iyo howlgallada ciidamada kale ay ka wadaan iyadoo la raacayo habraaca doorashada. Arrintaas waxa ay noqotay mid la yaab ku noqotay dadka, maadaama saldhigga ciidankan ay muddo ku sugnaayeen islamarkaana ay yihiin ciidan dalkoodii jooga oo ay ahayd in lagu kalsoonaado howlgalladooda iyo sida ay fariisimada ugu leeyihiin. Waxaa kaliya la sameyn karay in ciidanka lagu wargeliyo inaynan wax dhaqdhaqaaqa sameyn karin oo ay ku sugnaadaan xiradooda iyo saldhigooda, balse kalsooni darro ku jirta mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa lagu wargeliyey in ciidamadaas ay bannaanka kaga baxaan xarunta, waxaana dad badan ay ku tilmaameen dhaawac kale oo lagu dhiftay ciidamada qaranka ee muddada usoo halgamayay sidii ay waddankooda u difaacan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xakameeyey awooddii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ay ahayd in ay si madax bannaan oo ay isku tashadaan ay u sugaan amniga doorashada, waxaana lagu amray in ciidanka gudaha soo gelaya teendhada guud ahaanba ay noqdaan kuwo aan hubaysnayn. Arrintaasi waxay muujinaysaa in meesha uu ka baxay dadaalkii uu waday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo muddo ku howlanaa sidii amnigu uu noqon lahaa mid gacantooda ku jira ciidamada booliiska iyo guud ahaan ciidanka ammaanka loo xilsaaray. Waxaana taasi ay siisay fursad weyn Midowda Afrika oo doonaya inuu kusii naaloodo in ciidankiisa malaayiinta dollar lagu bixiyo ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaa bilaabatay lacagtii ugu badnayd oo lagu kala dirayo islamarkaana lagu yareynayo tirada murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo kor u dhaafaya 39 murashax oo isdiiwaan gelisay kuna wada sugan magaalada Muqdisho, galaangalkooduna uu ka socdo caasimadda. Si loo yareeyo hadal jeedinta iyo si loo yareeyo kulamada kale Ee murashaxiintu ay wadaan lana qaadanayaan xildhibaanada. Waxaa la bilaabay dadaallo lagu yareynayo tirada murashaxiinta, iyadoo weliba murashaxiin walba oo isku hayba ay si gaara isku baadigoobayaan, islamarkaana ay doonayaan in mid walba hiba loo celiyo lacagaha uga baxay kambeynka iyo isdiiwaangelinta, sidaa daraaddeedna lagu yareeyo lambarka murashaxiinta, halka la doonayo in laga soo reebo ugu yaraan 20 murashax, waa ugu badnaan 20 murashax. Waxaana dadka qaarkood ay qorsheeyeen in ugu yaraan 15 murashax in laga dhigo tiradooda, halka kuwo kalena ay tiradaas mid ka yar ay wataan. Waxaa la bixinayaa lacagihii ku baxay isdiiwaangelinta, lacagihii kambeynka iyo kuwii safarada ay ku bixiyeen, taasoo ah magdhow gaar ah oo la siinayo dadka loo arko in ay kulamo mashquulina ay xildhibaanada u qaban karaan, balse aynan cod badan ka heli karin baarlamanka oo lacagahoodu aynan saas u buurnayn. Waa sida ay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah murashaxiinta lacagaha loo ballanqaaday. Dadaaladaasi waxaa wada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo siyaabo kala duwan dhammaantood doonaya inay codadka u yareeyaan iyo murashaxiinta tirada badan, si loo soo koobo dhammaanba kulamada kala duwan ee galaangalka siyaasadda ee ka socda Muqdisho, ayna u hesho Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee dagaalka adag kula jira kulamo toos ah oo ay qabtaan oo ay murashaxiinta la yeeshaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay la helay aragtidiisa iyo rajadiisa ku aadan doorashada qabsoomaysa. Hal arrin ayuu sheegay in ay tahay mid aan haba yaraatee hoos ugu dhigi doonin, halka uu ku daray rajo kale oo ayna guusha horseedaysa. Labada arrimood ee ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo uu miiska saartay ayaa ah kuwo qayb ka ah shaqooyinkii uu soo qabtay 5-tii sano ee dalka uu hogaaminayay, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin fariimo wanaagsan oo mar walba soo xasuusinaya qalbiga bulshada maamulkiisa wakhtiga uu jiray iyo sidii uu uga shaqayn jiray howlaha qaran ee horyaala. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in rajadiisu ay ka sarreyso 95% in uu guul ka gaaro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kadib kulan uu la qaatay qaar ka mid a la taliyaashiisa ee dhinaca siyaasadda ayaa xogtani waxa uu ka sheegay kulankan gaarka ah ee mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya uu la qaatay. Waxa uuna ku yidhi, sida uu sarkaal ka tirsan madaxtooyadu uu sheegay, rajadu aad ayay u sarreysaa, waxaana qabaa rajo weyn oo ah inaan guul ka soo hooyo doorashadaas. Marnaba ha ka welwelinina in aan rajabeel ka noqono doorashada, islamarkaana aan guuldarro ka soo hoyno. Dadka Soomaaliyeed waana jecel yihiin, annaguna waa jecelnahay, waana sii wadi doonaa dadaalada qarankeenna aan ugu hiilinayno, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Arrinta mar la weydiiyey qodobada miiska u saaran ee marnaba aan rajabeelka ka dhigayn tartankiisa ayuu ku sheegay in uu sameeyey cadaalad, islamarkaana uu ilaaliyey hantida iyo ammaanada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Haba ku dhaliileen dadku inuu ahaa shaqsi ku dhegan hoggaanka. Hoggaan ku dheganaashahana waxa uu ku micneeyey madaxweynuhu inuu ahaa mid uu dalka uu ku hogaaminayey waddo wanaagsan oo doorasho u horseedaysa, halka uu ka celinayay islamarkaana uu ka hortaagnaa kuwo bahalaah oo doonaya inay qaranka cunaan, waa sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha laga soo xigtay in muddadii uu xilka hayay uu wax badan ka qabtay dib u soo celinta qabka bulshada Soomaaliyeed, meelna uu saaray faragelintii shisheeyaha, iyo sidoo kale inuu wax badan ka qabtay mooraalka ciidanka iyo dib u dhiskooda oo meel wanaagsan maraya. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay tahay mid bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysa in ay garab istaagaan Madaxweyne Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, arrinta ugu muhiimsan ee madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay ayaa ah in muddadii uu xilka hayay uu guud ahaanba ilaaliyey xaquuqda muwaadiniinta, sida mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kalena uu dadaal gaara ku bixiyey sidii hufnaantu ay u jiri lahayd arrimaha siyaasadaba ha qirto dhaliilo dhinacooda ka jiray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu dib kulamo wada xaajood iyo sidoo kale dib u soo celin xiriirkoodii uu la yeelanayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan ay ku kala tageen arrimihii doorashada guddoonka Golaha Shacabka waqtigiisii. Farmaajo iyo shakhsiyaad kale ayaa dadaal ku bixinayay sidii labada dhinac ay u kala dhantaali lahaayeen, balse dib ayay mar kale kulan u bilaabeen, waxaana kasoo dhex muuqday senataro hore, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin caana, kuwaasoo labada dhinac u kala dab qaadaya in la bixiyo magdhowda.
Lacagtii uga baxday guddoomiyaha golaha shacabka loolanka doorashada ay bixiyaan murashaxiin kale iyo sidoo kale inuu bixiyo lacag kale ayaa qeyb ka ah, sida la tilmaamay, wadaxaajoodyada dhinacyadu ay gelayaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hadda dalka hogaaminaya, islamarkaana la wareegay awoodihii kala duwanaa ee hay'adihii sida kumeel gaarka ah dalka u maamulayay. Waxa uuna doonayaa in uu ku jiheeyo dalka waddo cusub, inkastoo Shariif uu doonayo in madaxweynaha uu ka noqdo dalka si xisbiga Himilo Qaran uu dib ugu soo laabto una helo labada kursi ee ugu sarreysa dalka, ra-iisul wasaaruhuna uu kaga dhex yimaado. Waana arrin ay u arkaan inay tahay fursad siyaasadeed oo xisbigooda sare u qaadaysa. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Roble waxay sameeyeen isbahaysi cusub oo lagu dhisayo murashaxiin dhowr ah, islamarkaana la doonayo in ay madaxweyne ka noqdaan dalka. Waxaa la ogaaday in labadan mas-uul ay dhisayaan murashaxiin ay garab taagan yihiin dhowr dowladood Carabta ah, islamarkaana loo arko inay wanaajin karaan xiriirka dalalka gobolka iyo kuwa Carabta ay la leedahay Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in murashaxiinta ay dhinacyada dabada ka riixayaan uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo la tashkiilinayay, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay la qaadanayeen. Waxaa siyaasiyiintan qaarkood ay qeyb ka noqonayaan sidii loo dhisi lahaa murashaxa dhabta ah ee ay wataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. 54% ayaa la sheegay in dhinacyadu ay taageerayaan xubno kala duwan oo siyaasiyiina, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Puntland, halka si gaar ah ay boqolkiiba inta soo hortana ay taageerayaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo si gaara labadan hogaamiye ay u garab taagan yihiin. Daawada, haddii aan nagu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararka arrimaha siyaasadda iyo taxliilinta iyo xogaha hoose ku aadan. Nabadgeliyo dhambaalka wararka weeshaada ka dhigo.